Eeg, qofkaad og tahay Baabulaayo inuu isa kaa celinayo, dhinac baad ka martaa. Qofkaad og tahay inuu reerkaaga nabar ku yahay, dhinac baad ka martaa. Ilaa habeen saddexaad, ilaa habeen afraad waxaad Samaroon baad baacsanaysa, laakiin kal baqdaad leedahay, kala xishoota maleed. Samaroon Muuse ba mucaarad ku tahay, maxaa kuu keenay? Annaga maxaad nagu taageertay? Muusaan mucaarad ku noqonay, gobolkaygana ka saarnay. Adigoo og inaanu adeeradaa laynano, adigoo og inaanu Sacad Yoonis laynano, adigoo og rag Saaqoo Garxajisayna Gooja Cadda joogaan oo aanu laynano, adigoo og baadna taageertay oo inaan Muuse ka soo horjeedno. Iyagoo maanta Muuse ka soo horjeedana waad Muusa taageerto. Waxaad tiri maamulka Somaliland baad ka mid tihiin, khasab baadna ku tihiin baro. Waayo waxaa cad inaad leedahay kal baqdaad leedahay. Isukay qaba sii dee. Qodob baan kugu dilaya anugu, qodob baan kugu dilaya, qodob baan kugu dilayaa Baabulaahi. Waad ka soo gashay, oday soo xiiqay baa tahay. Hadday maanta ay ku yihiin Maxamed Abiib, adoo wax ka sheegaya arkii Maxamed Abiib Muuse Biixi mucaarad ku yahay, waayo Maxamed Abiib xusbigiinni buu ka tegey. Muuse isagoo mucaarad ku ah maadan eegin adigu wixii waayo Dhulbaanta maxaad ku taageertay? Iyagoo niman Garxaji soo qabanayaadan ka hadlan, saraakiishaadii la qabtay baadan ka hadlan, codkii baad hoos u dhigtay, Dhulbaanta xaggiisa waad ka baydhay, shib baad tiri. Samaroon unbaa odayaashoodii hadleen. Si aad u hadashaan, si u hadashaan, dalku waa Somaliland, waa loo dhintay, Samaroon baa tahay. Intaanu ku dillaanu cidnana kaa weydiinan aanu lahna Ilaahu annagaa dilay nafta. Samaroon baa tiri. Haja haddii halkaa ilmaadarada kala dhici laayeen xabad Samaroon, wartalow Muuse iska saaraad odhan lahayd sidayada mab markay kugu siiyaan. Waayo waxaa tahay in jir baa tahay, ciidagalaa tahay, kuma soo kordhisid naf, kuma soo kordhisid Garxajiyesaa.